Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa saakay wareegto uu soo saaray ku magacaabay wasiiro cusub oo kamid noqonaya golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya. Wasiirada uu magacaabay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa isugu jira kuwo horay boosaskooda u baneeyeen iyo wasiiro cusub oo xilka ka qaaday una magacaabay xubno cusub uu bedelayo. Axmed Macalin Fiqi, wasiirkii hore ee arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya, ayaa loo magacaabay inuu noqdo wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya, halkii boos wasiirka arrimaha gudaha loo magacaabay Cali Yuusuf Cali Xoosh. Ra-iisul wasaaraha ayaa sidoo kale u magacaabay wasiirka cusub ee amniga Soomaaliya Senator Jenaraal Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Farataag oo kamid ah siyaasiyiinta caanka ah ee kasoo jeeda gobolka Gedo. Xamse Cabdi Barre ayaa sidoo kale magacaabay xildhibaan Cabdilaahi Bidhaan Warsame xilka wasiirka wasaaradda tamarta iyo biyaha, halka Maxamed Aadan Macalin loo magacaabay wasiirka wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta Soomaaliya. Ugu dambeyn, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa u magacaabay Mudane Axmed Cumar Maxamed wasiiru dowlaha wasaaradda bey-ada iyo isbedelka cimilada. Anfac Aadan Cabdi, Raxan Reeb, Muqdisho.